Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, dhib weynna ay noo geysatay, qalbigayaga u geysatay, dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar iyo Afgooye dhexdooda oo lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay bi'iyeen ayan jirin lagu qarxiyey, iyo xataa dad ajnabi oo Turki qaarkood ahaa. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Markii koowaadna ma aha marka la qarxinayaa dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxaa xaqiiqo ah inay hayaan dadaal caalamka iyo Qaramada Midoobeyba laga aqoonsaday. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa ku kalsoon yihiin dadaalkaas intooda badan. Dowlad goboleedyadana ayana waa dadaalayaan. Haddaba waxaan ku talinayaa in inta gacmaha laysqabsado, shacbiga iyo dowladduba dalka horumarintiisa laga shaqeeyo, si joogto ahna loo wada socdo, si looga baxo dhibaatada muddada tirada badan aan ku soo jiray oo dhinac walba naga haysata.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ay ku dhinteen 100-ka ruux ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya.
Ururka Al-Shabaab ayaa 2 maalmood kadib waxa ay qaateen mas-uuliyadda weerarkii ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux, tiro intaasi ka badan oo rayidana ay ku dhaawacmeen, halka ay ku burbureen goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad masaakiina. Kuwa gaadiid saarnaa iyo kuwa dhulka joogay ayaa ka mid ahaa dadkii qaraxa uu haleelay ee waxyeelada ay kasoo gaartay. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhintay laba ruux oo injineero Turki ah oo dhisayay waddada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sheegashada Al-Shabaab ayaa imaanaysa saacado un kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laanta hay-adeeda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shalay duurkii ay soo saartay war kooban ay uga hadlayso inay waddo baaritaan la xiriira qaraxaas, islamarkaana warbixin hordhaca oo ay la wadaagtay madaxda dowladda ugu sarreysa ay tilmaamayso in qaraxaasi ay ku lug lahayd qorshayntiisa dowlad shisheeye oo aanay sheegin hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo soo duubay cod maqal ah oo soconayay 24 daqiiqo, ayaa marka hore tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxaasi oo uu sheegay inay ahaayeen qaarkood dad rayid ah, laakiin bartilmaameedka weerarka waxa uu sheegay inuu ahaa kolonyo gaadiid ah oo ay wateen koox Turki ah iyo sidoo kale ilaalada waa ilaalo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ilaalo u ahaa. Laakiin waxa uu sheegay in qaraxaasi si aan ku talagal ahayn ay ula kulmeen dadka rayidka ah ee halkaasi ku nafwaayey. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay qiratay mas-uuliyadda qarax ay sheegeen in waxyeella ay ka soo gaartay dad shacab ah, iyadoo inta badan qaraxyada waxyeelada daran ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah oo ay maamulada dalka ka jira qaarkood ku eedeyn jireen Al-Shabaab, kuwo kalena lagu tuhmi jiray ay ka gaabsan jireen ururka. Afhayeenka ururka Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage, ayaa sheegay in Turkiga uu falal cadootooye ah ka wado Soomaaliya, sidaa darteedna ay ururkooda Al-Shabaab u arkaan in dalka laga saaro, islamarkaana weerarkaasi loo qorsheeyey Turkida iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ilaalada u hayay, laakiin qaraxaasi ay la kulmeen dad rayid ah, isaga oo tilmaamay in ay u rajeynayaan in ay noqdaan shuhado ku dhintay qarax aan ku talagal ahayn. Dhanka kale, hay-adda NISA warkeeda ayaa waxa uu ku soo aadayaa, waa warka Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya warka ka soo baxay hay-adda NISA saacado kadib, iyada oo NISA warkeedii ay shalay soo saartay ay ku muujisay in baaritaankooda ay ku ogaadeen lahaanshaha qorshaynta qaraxaasi dal shisheeye. Sidoo kalena ay hay-addu sheegtay in ay la kaashan doonto sirdoon caalami ah, kuwaas oo kala shaqayn doona baaritaanka buuxda ee warbixinta. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in ay dhinteen tiro kale oo dad ah oo loo qaaday dalka Turkiga, kana mid ah dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye subax Sabdi ah. Laba ruux ayaa la sheegayaa in ay ka mid noqdeen dadka dhintay, iyadoo qof kale oo dumar ah ay habeenkii la geeyey dhaawacyadaasi ay ku geeriyootay cisbitaalka.
Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale mas-uuliyadda markii laga tago inay qaateen, waxa ay sheegeen in weerarka ka dhanka ah dalka waa dadka Turkiga ah ee ku sugan Soomaaliya ee howlaha kala duwan u jooga uu sii socon doono inta Soomaaliya ay ka baxayaan. Al-Shabaab maanay sheegin cid kula lamaansan mas-uuliyadda weerarkaas, keliya waxa ay dusha u riteen in iyagu keli ay ku ahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya ayaa xalay Dhuusamareeb kulan deg deg ah kula yeeshay laamaha amniga xilli israsaaseyn ay ka dhacday gudaha magaaladaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo hayay.
Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo xalay dagaal kooban oo khasaare geysta uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ilaalada hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Irsaaseyntaas ayaa waxa ay sababtay dhaawaca laba askari oo labada dhinac ah iyo qof haweeney ah oo ku sugnayd gudaha magaalada Dhuusamareeb. Isu socodka dadka iyo goobaha ganacsiga ayaa saaka si caadi ah u shaqeynaya marka laga reebo wadooyinka gala xarumaha ay degan yihiin madaxda dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb oo lagu jaray biro iyo dhagxaan fara badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa xalay waxa uu la kulmay saraakiisha laamaha amniga kala duwan ee magaalada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, iyagoo ka wada hadlay shaqaaqadii dhacday iyo sidaa ay ku timid. Sidoo kale wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in shaqaaqadaas loo saaray guddi baaris ah, kuwaas oo maanta tagaya goobtii iska horimaadka uu ka dhacay ee afaafka hore ee xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoo su-aalo weydiin doona xubno labada dhinac ah oo goobjoog u ahaa sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in dhankooda ay ku doodayaan in lasoo weeraray, iyagoo ujeedadu ahayd waxyeeleynta xubno ka tirsan 20-ka xildhibaan oo ay ku dhawaaqeen dhowaan, kuwaasoo diidmo kala kulmaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo odayaasha beelaha, halka saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sugan Dhuusamareeb ay dhankooda sheegeen in dhankooda ciidamada Ahlu Sunna ay rasaas la beegsadeen gawaari ciidamada dowladda ay wateen oo marayay afaafka xarunta Inji, kuwaas oo ay la socdeen saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale war kooban oo kasoo baxay taliska booliiska Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in booliiska uu baaris ku hayo israsaaseyntii koobneed ee xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha golaha shacabka kala hadlay doorashada dalka ka dhici doonta. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Madaxda madasha xisbiyada qaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha madashaasi ahna madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan casho ah la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal oo madaxda madasha ku casuumay hoygiisa ayay ka wada hadleen xaaladda dalka uu marayo iyo dareenka xisbiyada ku midaysan madasha ka qabaan amniga oo sii xumaanaya iyo jahwareerka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Intaa kadib ayaa kulan gaar ah oo ay yeesheen oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa ay yeesheen saddexda mas-uulka oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxyaabaha sida gaarka ay uga hadleen, balse dadka ka agdhowaa ay sheegeen in ay uga hadlayeen siyaasadda dalka iyo halka ay marayso. Waa kulankii ugu horeeyay oo ay yeesheen madaxda madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyada oo madaxda madasha ay kulamo xiriir ah la yeelanayaan madaxda dalka qaarkood.
Howlgallo lagu burburinayo goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha wadooyinka oo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay xalay magaalada Boosaaso ka sameeyeen howlgallo lagu burburinayo goobo ganacsi oo dadka qaar sida sharci darro ah ay uga dhisteen hareeraha wadooyinka qaar ee magaaladaasi. Howlgalka ayaa xilliga uu socday la sheegay inay dadka ganacsigooda ay ka tageen maadaama ay ahayd xilli habeen ah, islamarkaana ciidamada booliiska ay goobta ay ka qaadeen ganacsiyadii yaryaraa ee yaalay hareeraha wadooyinka.
Howlgalka ayaa si gaara waxa uu dhacay ee agagaarka suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso, waxaana dadka ee ku sugan ee Boosaaso ay Risaalo u sheegeen in ciidamadu ay ganacsigaasi yaryaraa isugu geeyeen garoon lagu ciyaaro kubadda cagta uu ku yaala magaalada Boosaaso. Saakay waa berigii hore ayaa waxaa suuqa tegay qaar ka mid ah ganacsatadii leh ee goobaha ganacsi ee la qaaday, waxaana la sheegay in booliiska ay ku wargeliyeen in aan marnaba la ogolaan doonin ee ku ganacsiga hareeraha wadooyinka. Sidoo kalena wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu dhacayo ee shir u dhexeeya saraakiisha booliiska gobolka Bari iyo